الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa bishan aan ku jirno waa Muxaram. Bisha Muxaram maanta waa labo, waa bisha bilaha Islaamka ugu horeysa ee sanadkuna uu ka bilaabmo. Allah wuxuu leeyay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbac lqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: assanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood, isagoo xadii aayaddaa fasiraya. Minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo gaara lah ku jirta. Halaathun mutawaaliyaat, saddex way isku xigaan, Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram. Waa bisha Dulqacda, waa bisha loo yaqaano sida taal iyo Carafo iyo Zako, oo bisha maanta labada ah oo sanadkuna uu ka bilaabmo, iyo bisha afraad oo ah warajabu Mudar allatii bayna Jumaadaa wa Shacbaan. Marka afartaa bilood baa gooni fadli gaar u ah. Ilaahayna wuxuu yidhi, isagoo mar walba dulmiga iyo dembigu iyo macsiyadu ayna habboonayn, haddana wuxuu yihi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum, afartaa bilood waxba yaan la dulminin. Culimmadu waxay yidhaahdeen afartan bilood ee muxaramada ah dembiga la sameeyaay wuu ka kala la sameeyo wuu ka wen yahay, sida ajirka bilaha la sameeyaaba uu uga wen yahay ajirka bilaha kale la sameeyo. Wuxuu yidhi caalimkii Qataada oo mufasirka ahaa, hadalkiisana waxaa soo guuriyey Ibnu Kathiir ayaa soo guuriyey, Ilaahay wuxuu ka doortay, in Allaha astafaa safaya min khalqi, Alla wuu kala doortay khalqiga uu abuuray, makhluuqaadka Alla abuuray buu haddana kala doortay. Malaa'igta wuxuu ka doortay rusul gooni ah sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israa'iil, ad aragtay sida goonida acmaasha gaarka u haya, kuwo gooni ah buu doortay. Wuxuu ka doortay dadkana, binu aadamkana rusul buu ka doortay iyo culimaa iyo in wanaagsan buu ka doortay. Kalaamkana Ilaahay wuxuu ka doortay dikrigiisa ayuu doortay Allah subxaana wa tacaala. Ardada wuxuu Ilaahay ka doortay masaajiduu ka doortay. Shuhuurtiiyo bilahana wuxuu ka doortay bisha Ramadaan iyo bilaha ashhur xurumka ayuu ka doortay. Maalmaha wuxuu ka doortay yowmaljumucu ka doortay. Habeenadana leylatulqadriga ayuu ka doortay. Wuxuu yidhi: facadimuu maa cadama Allah, wixii Ilaahay weyneeyey weyneeya. Waxaana umuurta lagu weyneeyaa waxa ee lagu weyneeyo cinda ahli alcilmi waalcaqli. Marka ha la weyneeyo maalmaha iyaga iyo arrimaha goonida. Haddaba in la soomo bishan oo bisha oo dhanba la soomo intii macnaha kulligeed ma ah. Maxaa jira, rasuulku bil dhammaystiran ma soomin markii Ramadaan laga reebo, bil dhammaystirani ma jirto. Midda labaad, bishan fadliga ku soo arooruu rasuulku yihi hala soomo, uu yihi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Bisha Ramadaan markii laga soo tago soon la soomo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram baa ugu fadli badan. Waxay leeyihiin culimmadu, sidee loo jamcin xadiidkan iyo xadiidkii kale ee rasuulka sal alla alay slam bisha Shacbaan inuu aad u soomi jiray, kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, sidee baa loo jamcinayaa? Waxay leeyihin culimmadu, walacalla fadliga bishan waxaa idin loo sheegay aakhiru xayaatihi, markii ugu dambeysay, markaa mana makansanin rasuulku sal ly slam, arki doono sanadkii u dambeeyey inuu soomo. Haddaba taariikhda Caashuuraa ay leedahay oo maalinta Caashuuraa la baxday ay leedahay, Ibnu Cabaas baa wuxuu le rasuulku markuu yimid magaalada Madiine uu soo galay, Yahuudda oo sooma buu u yimid. Wuxuu yidhi: waayo aad u soomaysaan bishaan maalintan 10aad, maxaa dhacay oad u soomaysaan? Waxay yidhaahdeen waa maalin Ilaahay reer Bani Israa'iil iyo Muuseba uu ka badbaadiyey cadowgoodii Fircoon. Haddaba waan soomaynaa, shukri baan u soomaynaa iyo maaragtay inaanu mahadnaq baan u soomay Ilaahay inuu badbaadiyey dadkaa wanaagsanaa. Rasuulku wuxuu ihi: fa ana axaqu biMuusa minkum, haddaba anaa idinkaga habboon Muuse idinka. Maxaa jira, Muuse laba nabi bay isleeyihiin, iyagaa ka xiga, laba rasuul bay isleeyihiin, laba mu'miniin bay isleeyihiin, laba anaa idinkaga habboon inaan soomo. Ayib, waa riwaayada kale. Wuxuu fasaamuu, marka rasuulku wuu soomay, wa amara bisiyaami, in la soomana dadkiibuu amray. Waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Muslim baa wuxuu ziyaadiyey shukran lilahi tacaala buu u soomay, inuu ku shukrinaayo.
Bukhaarina wuxuu ziyaadiyey wanaxnu nasuumu tacdiiman lahu, weynayn aan weynayno. Riwaayo kale antum axaqu bimuusa minhum fasuumuu, amar buu ku bixiyey, idinkaa kaga habboon, idinkuna soom oo bishan hala soomo. Haddaba maalinta Caashuuraa oo 10aad oo insha Allahu tacaala aan rajaynaya inay sabtida soo socoto ku aadan tahay, soonkeeda maxaa ku soo arooray? Ma aha sabtida berri ah, waa berri sabtida sabtideeda kale insha Allahu tacaala. Rasuulka wuxuu yihi maa ra'aytu, wuxuu yihi Ibnu Cabaas, maa ra'aytu nabiya sala Allahu alay wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayri ila hada alyowm, ay yowma Cashuura. Weligay ma arag maalin uu rasuulku si gaar ah ugu dadaalaya soomkeeda maalinkan siduu ugu dadaali jiray. Iyo bisha Ramadaan bil ahaan haddii la yidhaha waa Ramadaan, laakiin maalin ahaan maalintaasuu ku dadaali jiray. Haddaba siyaamu yowmu Caashuuraa, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, inii axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu. Sawmu yowmu Caashuuraa waxaan rajaynayaa, siyaamu yowmi Caashuuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu. Khudbada marka lagu jiro imaamku wax wuu sixi karaa, labada gacmood dib in loo dhigo oo dhulka lagu taagsado ma banaana khilaal alkhudba. Marka dadka sidaa u fadhiya oo dhani ha bedelaan insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr. Ayib, siyaamu yowmi Caashuuraa wuxuu yihi sala Allah alay slam, inii axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu. Faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Haddaad tiraa in maalinkaa la soomo, sanadkii hore oo dhan dembigii kaa dhacay baan Ilaahay ka rajayn buuri inuu Ilahay ii dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddaba sawmu yowmu Caashuuraa waa maalinta 10aad ee bisha ku jirta, taasuucaana waa maalinta sagaalaad. Haddaba sagaalaad maxaa ku soo arooray iyadana in la soomo oo jumcada soo socota insha Allahu tacaala ku aadan, oo weliba dad badan oo shaki geliya sabtida oo keligeeda in la soomo ama jumcada oo keligeeda in la soomo, bixamdi Illaahi wa tawfiiqihi hadday isku jiraan labadoodiiba shakigaasna dadka uu ka baxayo, iyadoo sida qowlka raajixaba ay tahay in la soomi karo hadday xitaa keligeed tahay, haddana wuu isla baxayaa shakigii maadaama labadoodii la isku darayo. Xadiidka in la isku daro, rasuulka wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, faidaa kaana alcaamu lmuqbil, waxaa lagu yihi yaa rasuul Allah, Yahuudda maalintan sooma iyo nasaaradu labaduba way soomaan, marka anagu soo inaan khilaafna maa? Rasuulku wuxuu odhan jiray khaalif alyahuuda wanasaara. Ayib, wuxuu yihi haddaba sanadka soo socda waxaan soomi doonaa sagaalaadka biidni illahi tabaaraka wa tacala, in sha Allahu sumna alyowma taasic. Sanadkii soo socdayna rasuulku maba gaadhin, waa geeriyooday. Riwaayo kale wuxuu yihi lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, haddaan noolaado, ishaaray ahayd baa la inuusan dee noolaanaynin, haddaan noolaado sanadka soo socda sagaalaadkaan soomi. Culimmadu halkaasay isku qabteenoo sagaalaadkaa la soomi ma tobankii ma laga tegaa, ma sagaalkaa loo guuraa, mise sagaalaadka waa lagu daraa? Cala alqowli araajix waa la isku darayaa, sagaalaadka iyo tobnaadka waa la isku darayaa. Maxaa jira, rasuulku tobnaadkana wuu soomay, noloshiisa wuu soomi jiray, sagaalaadkana wuu niyooday. Marka labada arrimoodba in la isku daro ayuu sunnuhu noqonayaa in sha Allahu tacaala. Haddaba insha Allahu tacaala bishaan soonkeeda ayaan qofkii awoodo o dhan u dardaarmaynaa. Bishu maanta waa laba, way bilatay, sanadkii cusbaa ee islaamkuna iyadu uu noo bishay. Taariikhda islaamka iyo waxyaabaha ee badan oo diinteennihina dee bilaha islaamka ku xidhan yihiin. In sha Allahu tacaala sabtida soo socota iyo jumcada soo socota, qofkaan maalmaha kale soomi karin labadaa maalmoodna yayna dhaafin in sha Allahu tacaala. Ayuha almusaluuna saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا هون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضاها. إن الله يأمر بالعدل.
والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.